Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan ugu hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa actarka lagu magacaabayo Salman Khan. Waxaa jira, saaxiibayaal, maalmihii ugu dambeeyey inuu dhex galay khilaafaadka iyo dagaalka xooga badan ee dhex marayay Don 3 filimkaas oo khilaafaadkaas oo ka dhex dhashay ee lagu magacaabayo Ranveer Singh iyo ninka kale lagu magacaabo Farxaan Akhtar. Saaxiibayaal, waxaa jiray mowduuc barnaamij ah oo aan kasoo sameeyey in Salman Khan arrintan uu dhexgeli doono, haddii lacag ay tahay iyo haddii waxyaabo kale ay tahaba, saaxiibayaal. Laakiin ninkii odayga ahay dhiiqo ayuu dhexda ka gala, saaxiibayaal. Markaad rabtid inaad wax xalisid, dadka aa wax ka xalinaysid mid ka mid ah tanaasulkiisa in aad og tahay ayaa la rabaa, soo maaha? Oo qofkaas haddaa wax u sheegtid inuu waxaas kaaga harayo aad og tahay. Laakiin meeshan waxaa ka dhacda, saaxiibayaal, Salman Khan ceeb iyo weji gabax ayuu kala soo laabtay, saaxiibayaal, dadkan inuu dhexdhexaadiyo. Welina hadda macnaha qorshaha waa uu socdaa oo Salman Khan ma uusan kasoo tegin, laakiin qeybaha hore ee hadda dhexdhexaadinta uu bilaabay weji fiican ma uusan kasoo helin, saaxiibayaal, sababtoo ah Ranveer Singh waa uu gardaran yahay ayaa meesha timaada, saaxiibayaal. Farxaan Akhtar shaqada waa u diyaarsaneed, asagoo filim ayuu duubayay oo bahalkii oo biopic ah sida 120 Bahadur ayuu duubayay, waana ay ku ballameen labadooda in Ranveer Singh, Farxaan Akhtar wuxuu caddeeyey Ranveer Singh waxaan ku ballanayuu yiri Dhurandhar markii uu kasoo farxasho labadiisa qeyb in aan isku nimaano sanadka cusub 2026-da in aan isku nimaano. Anigana wuxuu dhaha Farxaan Akhtar waxaan kasoo dhammaaday filimka 120 Bahadur oo December miya mase November aa tiyaatarada lii saaray sanadkii hore 2025-tii. Sidaa darteed marka anigana firaaqadii aan la soo helay oo sanadkii aan ballanna nimaanay, sidoo kale asagana oo Dhurandhar uu kasoo dhammaaday, si lama filaan ah ayuu wuxuu ii dhahay filimka waan uga baxay, taasna ima qabatuu yiri. Anigoo wuxuu yiri soo sugayay, waqti fara badan iga soo baxay, maankayga ku hayay Ranveer Singh inuu iga dambeeyo oo hadha dhowaan aan bilaabi doono duubisteeda, inuu idhaho macnaha waan ka baxay sabab la-aan, see ii qabanayaa la dhahay. Ninkii Ranveer Singh ahayna wuxuu yidhi anigu waan go'aansaday in aan ka baxo, waana go'aansaday ayuu yidhi. Sidaa darteed marka meeshan waxa taalla marka waa go'aansatay inaad ka baxda, soo maaha? Haa, go'aankaaga waa haa, aniguna waxaan kaa rabaa 45 crore oo lacag ah oo iiga baxday filimka xayeysiintiisa, introductionka, boorarka aan sameeyey iyo posteradii dhawaan, waxaasoo dhan wixii iiga baxay ayaan kaa rabaa. Adigu macnaha ma iska keenino inaa ka baxda? Haa, aniguna qarashaa iga gale, qarashka iga gale oo keliya ayaan kaa rabaa, ayadoonan hal crore aana la reebin. Salman Khan marka ilen waa atoore, filimada waa uu sameeyaa, soo saarana waa uu yahay, xaaladda wuu ka warhayaa. Sidaa darteed marka Ranveer Singh amaa la dhihi rabaaba amaa la dhahaba niyo Ranveer Singhow, qaladka xaggaaga uu ka socdaa, soo saaruhu qalad ma yeelan karo, soo saaraha asaga ayaa iskale wixiisa, asaga ayaa xilligoo rabana suubi karo. Haddii aad ku ballanteen 2026-da in la bilaabo duubista filimka Don 3 oo adiguna aad dhahday xaqiiq waayo, waa sax, haddii qaladka adaa iskale halyara Ranveer Singh. Waxaas wuxuu yidhi aniga ima maraan, anigu asxaanaan u falay, 10 crore aan ku siinaa aan dhahay, 25 crore boqolkiiba filimada mustaqbalka aan sameyn doonana qiimo dhimisaa kugu sameynaa, intaasa iga koobnaado. Salman Khan wuxuu dhahay niyahow Ranveer Singh waad qaldan tahay, ma ku cesho karaa? Ima cesho kartid. Kir iyo kacaa meesha ka bilaabataba. Salman Khankii dhexdhexaadinta u aaday ayaa waxaa la dhahay ima cesho kartid. Marka xaaladdu waa bariga dhexe, aniga bariga dhexaa ma fahmi waayo, xaaladdu bariga dhexa waayo iska dhehba. Sidaa darteed marka Salman Khan wejigabax ayuu kala soo laabtay qeybtii koowaad ee wadahadalka, saaxiibayaal. Wadahadalkuna waa uu socdaa. Waxaa macquula in kiis xataa maxkamadda sare inay gaarto. Hadda maxkamadda fanka Hindiya maalin dhowd waxay ku dhawaaqday in uu filmo uusan samey karin, laakiin maxkamadda sare baasha hadday gaarto, abukaataa la kala qaadanaa, qariina la kala qaadanaa, lacagaa la kala shubanaa. 45-tan crore la sheegayo lacag ka badan ayaaba baxaysa markaa, saaxiibayaal. Marka Salman Khan kulley qeybtii hore wadahadalka waa ku guuldareystay, wixii kale oo dib uu kala yimaado ayaa la arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, oday Chiranjeevi oo dhankaas iyo Tollywoodka kasoo jeeda, saaxiibayaal, asagana waxaa lagu soo waramaa mar ayuu wuxuu ku sigtay inuu kasoo muuqdo filimka lagu magacaabayo Kingi booska Abhishek Bachchan. Saaxiibayaal, meesha fuusta laisku riixay Chiranjeevi oo superstar weyn ah.
Waxaaba la dhihi rabay hadda iyo kow waa inaad laadar noqotaa, asagoo hadda Tollywoodka ay u shidan tahay, Tollywoodkiisa iska joodaa, waa iska baashaalaa, koonfurtiisa iska haystaa, filimkiisa iska keensanaa, 200 oo crore waa ka badan tahay, super hit waa haystaa, banaankiisa ku dhac lays dhibi maayo. Meeshaan fanka Hindiya haddaad timaadid, balaaya lagu soo reexaa fuusta. Waxaa lagu leeyahay 1000 crore filimkaaga inuu ka tallaabo waayo, 500 oo crore oday waayo ima lagugu cafaayo adi. Sidaa darteed marka ninkan odagaa hadda asagoo waraysi bixinaya Chiranjeevi wuxuu dhahaa: "Waxaan ku sigtayuu yidhi filimka SRK hogaamiyaha oo ka yahay ee King lagu magacaabo in aan villainka ama laadarka ugu awooda badan filimka in aan noqdo. Hasinkow dhahay, sankow iyo marow yiri filimka. Aniga ilaa iyo hadda," wuxuu dhahay, "waa la yaaban," yiri, "xataa waxaa iga soo fakatou yiri in aan haa dhahay oo aan aqbalay in aan sameeyo ayaa iga soo fakatay. Laakiinse," wuxuu dhahay, "wax yar kadib, daqiiqado kooban kadibna waxaa igu soo dhalatayuu yiri in aan barnaamijkaas aan joojiyey. Intaanan warkii lasii faafin ayaan joojiyeyuu yiri. Keliya waa lila hadlay, taleefon ayaa ligala soo hadlay, arrinkaasaa lila wadaaga hayaan dhahay. Kadib," wuxuu yidhi, "maba is ugu dhalanoo yiri in door villain ah oo laadar ah inaan aqbalay iguma dhalanoo dhahay. Waana la ii sheegay inaan door villain ah oo laadar aan ka noqonayo, laakiin," wuxuu dhahay, "iguma dhalanoo yiri inaan door laadar aan ka noqdo filimka lagu magacaabayo King. Laakiin markii taleefonka uu qofka uu ka baxay kadib ayaa waxaa dhacday yiri in barnaamijka isla marka uu igu dhashay. Haddana horaan ka wacayuu yiri, warwar raalli ahaadaan oo yiri, bal nabaday nabaday." Waxaa dhacdayuu yiri xataa wuxuu kaloo sheegay in uu ku sigtay sidoo kale filimka Spirit inuu qayb ka noqdo oo ku matalo aabbaha Prabhas, inuu matalana waa uu ku sigtay ayuu yiri. Labadaas door ayaa, wuxuu yiri, si lama filaan ah igu soo marayuu yiri. Sanadka 2025-ta ayaa isoo mareen yiri labadaas door. Labada doorba, wuxuu yiri, ma kala yara. Mid Prabhas ayaa hogaamiye ka ah, midna, wuxuu yiri, SRK ayaa hogaamiye ka ah. Laakiin wuxuu yiri anigu nafsadeyda ma aysan ku qancin, sidaa darteed marka waan iska dhaafa ayuu yiri ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi, saaxiibayaal. Marka xaaladaas oo farafudeedka ayaa isoo martay ayuu yiri, laakiin waan ka farxasha ayuu yiri, saaxiibayaal. Dhinaca kale, saaxiibayaal, superstarka caanka ah ee lagu magacaabayo Sanjay Dutt ayaa wuxuu la shaqeyn doonaa directorkii 90-meeyadii ay wada shaqeeyeen, laakiin filimadii ay wada sameeyeen dhammaantood wada flop ayay ahaayeen, saaxiibayaal. Haddaba 10 sano ayay wada shaqeynayeen labadan, inta filim ee wada keeneenna gebigooda wada flop ayay ahaayeen, saaxiibayaal. Waana Sanjay Gupta oo ah director cabqari ah, filimo waaweyn sameeyey oo classic ahaay oo aad loo xasuusto, oo hadda xataa Soomaalida xataa inta badan aad ay u jecel yihiin, saaxiibayaal. Kow waxaa ka mid ah Aatish, Baba iyo Nadaab ah ka mid ah. 94-tii ayaa la daawaday. Sanjay Dutt iyo ninka lagu magacaabayay ninka indhacada Soomaalida u taqaana Aditya Pancholi iyo Avinash iyo rag kalaa ku wada jira, saaxiibayaal. Filimkaas waa xasuusatiin, 94-tii ayaa la daawaday, flop ayuu ahaay. Jung 2004-tii ayaa la daawaday, flop ayuu ahay. Zinda waaba kasii daran yahay, 2006-dii ayaa la daawada, flop ayuu ahay. Das Kahani 2007-dii ayaa la daawaday, flop ayuu ahay. Filimadaas intaas la eg ee wada flopkaa, saaxiibayaal, waxaa isla shaqeeyay labadan director muddo 10 sano ah ayay wada shaqeynayeen. Haddana filimadaas tiyaatarada way ka gedmi waayeen. Sababta tiyaatarada uu gedmi waayeen wax kale maahane, tiyaataraday kasoo daaheen. Macnaha xilligii loogu talagalay filmadan ayaa kasoo daahay tiyaatarada oo iska faalaha la iska geliyey, 2 sano 3 sano meel iska yaalin. Sida hadda filimka Junga la dhahayo oo Aditya Pancholi uu laadarka uu ka yahay, Sanjay Dutt isqabanayaan. Filimkaas 2 sano 3 sano ku dhawaad ayuu meel iska yaala adeeg. Filimkaas aad u fiicnay, laakiin waxay kaga talaa mar laga niyad jabay tiyaatarada la iska saaray, waana la iska nacay. Sidaa darteed marka labadaas hadda filimadaas sameeyay, Sanjay Gupta iyo Sanjay Dutt, hadda waxay wada bilaabi doonaan filimkii taariikhda galay ee sagaal miya amase sideed atooraa ku jirtay ee Kaante la dhahayay oo la daawaday 2000 iyo waxaa la daawaday labadii. Qaybta labaad ayaa hadda la amba qaadi doonaa, saaxiibayaal. Sheekadana waa diyaarsan tahay. Sanjay Dutt waa soo laabtay. Khalnayak 2 waa la sameynayaa, xaggaasaa lagu joogaa, waa la sameynayaa. Kanna hadeertaan scriptigiisa waaba la diyaariyey ayaa la leeyahay. Sanjay Dutt oo keliya ayaa la sugaa. Marka 3-dan sano ilaa iyo 2da sanena soo aadan, Sanjay Dutt wuxuu ka nasan doonaa filimada laadarka uu ka yahay, dhanka villainka ayuu ka nasan doonaa, saaxiibayaal. Wuxuuna amba qaadi doonaa filimada doorarka hogaamiyaha uu yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Sanjay Dutt iyo ciyaal suuqnimadiisii ayaa dib usoo laaban rabta, saaxiibayaal.
Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah shabakada lagu magacaabo Hombale Films ayaa waxay u hambalyeynaysaa ninka lagu magacaabayo Prashanth Varma oo ah director dhankaas iyo saaxiibayaal Tollywoodka kasoo jeedo, ahna sameeyey directorkii filimkii Hanuman sameeyey, hadeertaana ee welina aan duubistiisa bilaabin filimka kale lagu magacaabayo Jai Hanuman oo Rishab Shetty hogaamiyaha uu ka yahay. Haddaba directorkaas dhowr mar ayaa waxaa lagu xantay Hombale Films ayuu filim la sameynaa, waxyaabo noocaas ayaa lagu xantay, laakiin xantii hadda banaanka ayay usoo baxday oo Hombale Films markay dhalashadiisa uga hambalyeynaysay hoos waxaa ku qornay, saaxiibayaal, filmo inuu macnaha uu la sameynayo ninka lagu magacaabayo shirkadda lagu magacaabo Hombale Films, filimadaas oo ay kamid yihiin laba filim oo big movie ah oo qoraal ah ayaa ku qornay. Taas marka isla markii hadalhaynta ayaa mar kale dib u soo celisay. Hadalhayntaasna waxay ku saabsan tahay Prabhas in labadaas filim mid ka mid ah uu la shaqeyn doono ninka lagu magacaabayo Prashanth Varma. Saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, hadalhayntan hadda kahor hal sano kahor miya maaqaana ay soo baxday, laakiin arrinta hadalhayntaas waa ay duugowday hadda. Marka maadaama dhalashadiisa Hombale Films ay u hambaliyeysay, page-keeda weliba ay soo dhigtay, waxay taas ay noqotay in Prabhas ay run ay tahay in Prashanth Varma iyo Prabhas ay wada shaqeyn doonaan. Saaxiibayaal, kolley caddeyn cad hadda looma hayo, laakiinse wada shaqeyntan Hombale Films dhex marayso Prashanth Varma waa Prabhas ayaa laleeyahay, cid kale haba yaraa tahay malaha, saaxiibayaal. Dhanka kale ee ninka lagu magacaabayo SRK filimkiisii King ugu dambeyntii dhanka miisigada ama maqalka heesaha waxaa iibsatay shirkadda lagu magacaabayo Zee Music. Saaxiibayaal, filimkan waxaa waaye horey waxaa u iibsatay shirkadiisa C Studio ayaa waxay iibsatay filimkan xuquuqdiisa oo idil ayaa iibsatay, 250 crore ayay ku iibsatay xuquuqda dhanka tiyaatarka, taas oo ah lacag rikoor ah oo filim magaca Hindi sheegto aana kusoo dhaweyn. Magacyada filimada af Hindiga waaya, ma aha magacyada oo idil, ma aha filimada Hindiga oo idil, ma aha filim af Hindiya waa waxaan ka hadlayno. Waa rikoorka lacagta ugu badan ee lagu iibsaday, saaxiibayaal, 250 crore ayaan xuquuqda dhanka tiyaatarka lagu iibsaday filimkaas Kingi. Hadeertaana shirkadda lagu magacaabayo Zee Music ayaa waxay iibsatay, saaxiibayaal, xuquuqda filimka dhanka muusigada ama maqalka ayaa waxay ku iibsatay lacag rikoor ah oo gaarayo 45 crore, saaxiibayaal. Marka SRK mar walbaba filimadiisa dhanka maqalka iyo muusigada iyo dhammaanba iyo xuquuqaadka kaleba mar walbaba rikoor ayay dhigaan, saaxiibayaal, waana lagu yaqaanaa ninka lagu magacaaba SRK. Kingina hadda maba kusii jiraba, rikooro badan ayaa sugaya filimkan oo dhanka xuquuqaadka lagu iibsan doono, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.